You know also Somali some words.
Yeah, I'm not.
Don't worry, you know, Ofi, don't worry right now. Inshallah. When my friend he will come, I will give you your contact.
Okay, I'm talking inside. No problem.
One day you will talk each other, and I wish in the future you married him.
Okay, no problem. Inshallah.
Then we bring you here in Germany. Then later we go to Somalia. No more Ethiopia.
Why no more Ethiopia? Because my father is My father is Ethiopia.
No, finish Ethiopia.
Only my family is Ethiopia. Why no more Ethiopia?
Oh, they come Somalia.
Because you, me, am go father and the mother go. You come go.
Where's your father, mother?
Me and the two Abren go.
No, right now you live in Dubai.
Yeah.
Okay, how many years you live in there?
Thank you, Monkeys. Huh?
How many years are you in Dubai right now?
4 year.
4 years.
Hay booyarag mar walba qaawan. Ani maanta qof Warsangeli oo dhibaato haysto kama aamuseen, kamana fariisteen, laakiin iyagoo iga wada fariisteen. Qof garabkaygana kasoo muuqday maan arkin. Nin walbana waa tulkiis. Soomaali markii la dhahana waxaa la dhahaa Soomaali, Soomaali, Soomaali. Haddaan dhahayaa Soomaalina markii laga soo tago, qof walba qabiil buu leeyahay. Qabiilkuna waa litacaarafow, waana la isku bartaa. Dee ani qabiilkeena waa Warsangeli, waana saldanada faca weyn ilaa iyo Ingiriiskii doobinaysay, laakiin saldanadu sidaan ugu lisay igumaysan hambeen. Waxaan jeclaan lahaa sidaa ugu lisay inay igu hambeyso. Sidaan anigu ugu lisay saldanadu walaahi igumaysan hambeen. Qof xil haya oo dhahay wiilkaygii mee, wiilkaas wiilashu noogu jira waa caankaygii, waa wiilka noogu jira social media, wiilkaygiiyow maxaad u baahan tahay, maxaa kaa khaldamay, maxaa si kaa noqday, qof isoo dhahay ma jirto. Xitaa haddii qof dhahay anaa damiinan karaa ama damiinka ah Warsangeli, waxaa u malaynayaa in ay wada baxeen oo Ceerigaabay dhankaas ay ku jiraan, ay dhinacay Ceerigaaban ay joogaan. Hargeysa qof Warsangeli ma joogo. Saldanad godob baa iga gashaan, godob badan baa idinka tirsanayaa. Qof walba oo xildhibaan, wasiira ama madax ah ama majo ah, godob badan baa iga tirsanayaa. Sida idin kugu lisay idinkuma hambeen. Dee xumaanna haddii au fahminayno, haddii dowladda Somalilandna hal mid baan dhahayaa, dowladda Somalilandna hal mid baan dhahayaa: waa mahadsantihiin dowladda Somaliland sida quruxda badan aad ii sharafteen, laakiinse mid ku xisaabtama dowladda Somaliland ay Warsangeli iguma istaagi kartaan inaan caayo iyo inaan amaanaba. Anaa Warsangeliya, anaa laandheer Warsangeli Nuux Mara. Inaan tolkaygana canaanto aanan la hadlana, qof adduunkan sanku neefla ah oo iga hor istaagi kara ma jirto. Wixii kaloo dowladda ah ma sheegin, laakiin nin igu iman kara arrimahaas iyo arrimo Warsangeli ku saabsan iisan jirin. Haddii uu jiro, diinta Allah iga saaree. Godadkaa laiskugu soo galayaa, godadka xishood ma jiro, wax xeerina ma jirto. Xeerinta mar bay socotaa. Intaa wax xeerinayo halaga kala gabado. Ayaanta wax baan xeerinayay, halaga kala gabado. Aad baa idin salaamaya gabdhaha. Waxaan kala hadlayaa bilow, raalli ahaada. Waxaan kala hadlaya xaggan gabdhaha crushyadeeda ah. Waan idin ogsoonahay crushyadeeda quruxda badan, gabdhahayga qurquruxda badan, sharafteeda ah, indhahayga ah, quruxdeeda ah, sharafteeda ah. Gabdhahayga meel walbaa joogtaan, haddaad reer Somaliland tahay, haddii aad reer Soomaaliya tahay, ilaa iyo Soomaali sankuneefla Soomaaliya haddii aad tahayba, waan ku jeclahay. Haddaad xitaa reer Jabuuti tahay, xitaa waan jeclahay. Dhammaan gabdhahayga, gabar walba Soomaaliyeed meel walba joogto, haddii DDS joogto iyo haddii meel kaleba joogtoba, waa idin jeclahay gabdhahaygii. Waa idin wataa, qalbigeeda ka ogsooni, mar walbana garabkayga kasoo muuqataan. Waxaan aaladan ku jooga aan u baashaalay wax kale maahan, waa gabdhaha dartood. Gabar walbana maqaamkeeda ku salaamaya. Sharaf baa leedahay gabar walbana. Waxaan leeyahay gabar walba Soomaaliyeed, waxaa tahay quruxdeeda, waxaa tahay indhahayga, waxaa tahay sharafteeda. Waxaan la kaftamaya, aan la baash.